Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalahayga Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka joogtiin. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer iyo cibaado suuban iyo farxad inaad ku nooshiin insha Allah. Aakhirana janno. Maanta waxaan samaysanaynaa insha Allah digaag ama dooro ama chicken. Marka xabad digaaga waaye oo is haysataa, hal xabo kaamila oo digaaga waaye, oon soo dhaqay, oon soo nadiifiyey, qalan kusoo dhaqay, laymoon, milix, wax aanan kusoo nadiifin malahan, maasha Allah. Kor iyo hoos baa kasoo dhaqay. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan furunka gashto. Waxaan ku shubanayaa oon dhexda ka gashanayo oon ku xashwo uga dhigayo oon gudaha ka gelinayana waa baasto. Kabacdina insha Allah waxaan gashan doonaa furunka. Marka aan isla aragno sida aan u habaysanayno insha Allah. Baastadii waa tanaa, waa baasta balbalaar. Marka adiga baasta balbalaar kaliya ma ahan, ay baasta aa haysatid aa gashan kartaa, ay nooca haysatid aa gashan kartaa. Marka aniga waa yaryaraysanaya insha Allah, maadaama ay waaweyn tahay. Saas aan saxanka ugu soo yaryaraystay intaan idinka idin tusaayay aan yaraysanaya. Adiga waa rubac meelaha insha Allah, laakiin kulley digaag ma wada qaadanayo, kis uu ka qaadanaya, inta kalena insha Allah ma uu ka qaadanaya insha Allah, sidaas leeyahay. Marka iisoo dhawaada walaalahay, iisoo dhawaada dhammaantiin, dhammaantiin kuwa walaalahayga cusub, walaalahayga hore, kulligii kal iyo laab iigu soo dhawaada. Walaalahay aan jeclaatiin, Allah idin xafido, jasaakallah khayr aan mar walba idin leeyahay, mana idinka hilmaamaye. Waa kanaa digaagii qoryahan aa ujeediin. Waxaan rabaa inaan digaaga ku xirto markaan xashwada iyo aan gashto baastada aan gudaha ka geliyo insha Allah. Kabaabka iyo waxyaabaha lagu samaystataa. Marka istakiin waa taqaanaan, midka ilkaha hilibka lagula baxo, ilkaha lagu feerto. Haddaad haysato asagaa ka fiican, asagaa ku xiro. Haddaad doonto cirbad iyo dun aa haysato ku tolo, sida marada loo tolo u tol. Alaabtan ka buuxi, sida marada loo tolo u tol. Qofkii marada toli taqaana way tolaysaa insha Allah. Marka insha Allah aniga qoryahanaan la gashanayaa, istakiinkaas yariiriiska iyo kaas nuskiisa insha Allah la gashan doonaa. Marka iisoo dhawaada walaalahay aan jeclahay, kal iyo laab insha Allah waa ka heli doontiin insha Allah. Fideogana qofku ha dhammaystirto, haddaad markaas ay dani kaa hayso dhammaystiro cashan saa u fahantid walaasheeyay. Wax walba in la barta way fiican tahay runtii. Waxa waaye waa liin dhanaan, liin dhanaan waaye kan, waa liin dhanaan la qallajiyey oo shiidan insha Allah. Waa liin dhanaan shiidan, liin dhanaan shiidan waaye tan insha Allah. Hal qaado ayaan kasoo qaadanaya, saxankan ku shubanayaa. Way fahantiin u malaynaa. Hal qaado oo waxa waaye liin shiidan ah, liin dhanaan la qallajiyey oo la shiiday, hal qaadaan ku shubta halkaas insha Allah. Hal qaado oo waxa waaye xawaajiyeeshay, xawaajiyaal, xawaaji ah, xawaaji kastoo adiga aad haysato aa ku darsan kartaa. Waa midka aniga aan haysto insha Allah. Hal qaadaan uga darsaday. Waa toonta shiidan, iyadana waa hal qaado, laakiin toontaada intaa tumato ku darso. Haddaad shiidan haysan qasab kuguma ahan, qof walba wuxuu haysto ku darsan karaa. Qasab maaha waxaan lagu daray inaad ku dartid. Almuhiim inaad xawaajiyaal ku darto. Waxaan ku daray toontii shiidneed. Almuhiim inay dhanaan ay ku leedahay xawaajiyaal iyo wax xarfaayo aad ku darsatid. Paprika waaye kan insha Allah, asna in yaroo qiyaasaan ka qaadan doonaa ilaahay idinkiis insha Allah. Hal qaada camal asna ka qaatay. Kan waxa waaye waa xawaaji, isagana waa chicken masala, waa digaag. Ujeeda diiqil ku sawiran yahay, wuxuu leeyahay dhanaan iyo kulayl. Aad aan u jecelahay aniga digaaggaana ku darsadaa mar walba, digaaga waa ku darsadaa insha Allah. Laakiin maxay ta ii sheeg, hilibka kuma darsan kartid insha Allah, digaaga iska leh. Waxaan ku darsanayaa waa yaanyo shiishiid insha Allah, in yara ayadana ka qaadanaya oo yaanyo shiishiid ah. Codkayga waxaan malay maanta inuu gaaban yahay insha Allah. Inaa ifahantiin aan jecelahay ilaahay idinkiis. Intii tabarteeya waa dadaalayaa, laakiin dadka lisaankiisa isku minaa, dad waxaa jira carabkooda uu dhaqsiyo yahay. Marka aniga macnaha dadka waxaan ahaa hadalka dhaqsiyaha ah. Marka milix yaraan ku darsanayaa, laakiin waa dadaalayaa tabartay. Milix yaraan ku darsaday insha Allah. Milixa milix fiican ku darso insha Allah, milix yuusa kaaga yaraanin, dhanaan fiican ha kuu yeesho insha Allah. Waxaan ku darsanayaa waa liin dhanaan, iyadoo jaa-isaan soo gatay. Liin dhanaan waaye, liin dhanaantaada guriga kuu taalla ku miiro.
Ku miira liintaada, xabad liina ku miiro, hal xabo kaamil oo liinaha ku miiraysa insha Allah. Waa inay liin fiican uu leeyahay. Waa saliid cadday, ay saliid cadday ah haysata ku darso. Wax yaraan uga darsado oon badnay, adiga hal qaado ama laba qaado iska dheh aan ku darsaday, ama hal qaado. Waa isku qasanayaa insha Allah, intaana isdhexgelinayaa. Marka isdhexgeliyna waxaan marsanaynaa digaagadii ama dooradii ama chickenkii insha Allah aan marsanaynaa. Waxay noqon doontaa wax macaan oo maasha Allah ah. Furunka aad gashatay, biyo aan lagu karin, la foorneeyey, maasha Allah. Hadda wax laga sheegayo ban jirinba, maasha Allah, inay macaanta layskuma haayo. Ilaahay intaa haysan hasi, intay haysataan Allah u shafeeyo insha Allah. Liin dhanaan yaraa marmarinaya korkiisa digaaga, liin dhanaan yaraa mariyey, dhexda waa kasoo mariyey. Marka horena waan kusoo nadiifiyey digaaga, cusbo iyo qal iyo liin dhanaan wax aan kusoo wada dhaqay kulligiisba maasha Allah. Halkaasa laygala hadlayo, waxaan gacanta u taagayo. Marka insha Allah waan mamarsanayaa, waxaan mamarsanayaa waa bohoraadkii ama xawaajiyaashii aan isku soo dhex darsaday ayaan digaaga korkiisoo dhan marinayaa insha Allah. Waa inaan korkiisa si fiican aan u mariyo ooda meelna aada dhaafin insha Allah. Si fiican u mari. Cuntada marmar waa iska fiican taha la iska samaysto. Marmarka qaarkood guriga ciyaalka iyo odaga iyo ha looga farxiyo qada macaan, marmar ha la iska karsado. Maalinta jimcada oo kale xoogaa jawiga ha la iska qayiro insha Allah. Marka insha Allah saan u marmari. Isoo dhawaada dhammaantiin, dhammaantiin iisoo dhawaada. Kal iyo laaba idin jecela, Ilaahay idin xafido, Ilaahay dembigiina ha dhaafo. Jasaakallah khayr, mar walba idinkama ilaa waaye, jilsadiina janno Allah ka dhiga idin leeyahay mar walbaba. Marka dhexdan ka gelinaya, dhexdii haddana ka marinaya xawaajiyaashii, gudaha ka geli, gudaha si fiican uga soo mari si uu dhanaankiina gudaha uga galo. In alla intaa ka gaarta meelna adiga ha dhaafin maasha Allah. Halkaas kore haragaas kore xoogaa haragga iyo waxaa kala qaada iyo hilibka. Marka isagana waa gelinaysaa dhanaanka laasun, xawaajiyaasha waa gelinaysaa si maxay ta ii sheegay waxay wax dhanaan kuugu noqdaan insha Allah. Marmari si fiican u marmari insha Allah, Ilaahay idinkiis. Dhexdan ka gelinaya hadda, haddana harag gurigiisa kaa jeexmay si yaroo tartiib ah, ma ujeedaa? Si yaroo tartiib ah la iska rabaa inaad u maridid. Marka digaagada aad samaysanaysidna walaashay, markaas digaagagan qofkiis raba inuu samaysto oo markaas damca inuu samaysto, waa in ay mid weyn tahay, garaamkeedu waa inuu weyn yahay, waa inay marka ugu yartahay ay tahay 1100 ama 1200. Ani hadda 1100 inay tahay iyo 1002 inay tahay ma aqaano, wax saas waaye. Cashaan mid aad u weynaa fiican, midda yarta oo kunka ah waa iska samaysan kartaa, laakiin waxba saas kuu qaadi maysa, laakiin waa ku samaysan kartaa. Laakiin tan maasha Allah xashwash fiican, wax fiicanaa gashan kartaa. Bariis hadaa ku samaysay, haddaa baasto ku samaysay, haddaad macnaha isha wax fiican ay kuu qaadaysa insha Allah. Way weyn tahay insha Allah, harageedii wuu ka weyn yahay maasha Allah. Marka xajmi weynaa la rabaa inay kuu leedahay. Hadday yar tahay, mid yar ay tahay, waxba kuuma noqonaysa, harageedina waaba khafiifba insha Allah. Marka markaad damacdo mid weyn oo xoog oo weyn soo qaado oo maxay tahay isheeg miisaankeeda uu weyn yahay ama garaamkeeda insha Allah. Marka saan waa daboolanayaa, waa dhiganayaa, wixiiga kalan soo samaysanayaa. 20 daqiiqo camal ha ii taallo. Waxyaabihii aan soo samaysanay aan gasho lahaa. Baasadii waatana waa soo karsaday. Baasada aniga waxaan kusoo samaystay dalac bilaash bes, waxba kale kuma aanan darin, dalac bilaashaan kusoo samaystay. Ha ahaatee hal mar iyo laba jeer ay soo kartay. Maasakooto waaye, aad uma adka, cashaan waxa waaye bisayl labaadaa gelaya, ilaa digaagaanaba saacad iyo nus iyo kasii badan ku jiraayo furunka, ma ogtahay. Marka insha Allah baasta alla baastada haysatana ku samaysan kartaa, tan qasab kuguma aha, ay nooca haysatid, ta gaagaaban, ta dheerdheer, fiinada, qof walba miduu doono ku samaysan karaa. Anaa maanta tan jeclaaday baasabolaarta, anaaba iska jecelba, marka iyadaan gashanayaa insha Allah. Marka adiga suugadaada haddaa inta u samaysato, markaa suugada u samaysato, hilibka iska reeb, aysan aad kaaga bislaan. Markaas gasho, haddaad doonto dalac bilaash bis u samayso, kusoo qaso, kusoo waxayso. Dalac bilaash waa taqaana sida loo samaysto.
Cusbo yar kusoo darso baastada, khalaas, waa kuu jaa-is insha Allah. Bariiska anoo gelinayaan insha Allah maraan soo geli doona biidnillaahi kariim, anoo bariiskana ku samaynayo insha Allah, Ilaahay idinkiis. Marka waatana waa ujeedido qaadkeeda, maasha Allah, siduu u yahay, waa qaad weyn tahay, wax fiicanay kuu qaadaysaa insha Allah. Wax walba waa la bartaa, lama dhaho waxaan lama samay kara ama waxaan lama yeeli karo. Weligaa ha dhihin, isku talagalay, isku day inaad samayso. Haddaad mar ay kaa xumaato, marka labaad waa kuu hagaagaysaa, sababtoo micnihiyaa fahmi doontaa insha Allah. Cirbad iyo dun ku tolo, cirbad iyo duntu way sahlan tahay, aad ay kugu sahlan tahay cirbad iyo dun. Cirbad iyo dun isgasho, adiga waxaad ka fakartaa inaad uusan waxaan bannaankaaga soo bixin. Ku tolo cirbad iyo tun, sahal waaye maasha Allah. Waxayna kaasoo daadana maayaan, way kuu xafid maayaan maasha Allah. Hadhowna xaragaasaa iska furfuraysaa duntaas insha Allah markay kuu bislaato. Marka waxa waaye jawiga xoogaa in la iska qayiro way fiican tahay. Meel kasta wax walba in la bartana way iska fiican tahay insha Allah. Digaag meel kasta wuu yaalaa, xabad digaaga waad soo gada kartaa, baastana waa aad haysataa. Soomaaliyana baastana laka weyn maayo, waa ku guraaya insha Allah, weli alla waa ku gurayaa. Hal xabo digaaga weyn soo gado, ama habeen casho ka dhigo ama qada ka dhigo insha Allah. Hala tijaabiyo oo hala fiiriyo insha Allah. Digaag macaan, waliba digaagii haddii wadankeena yaallo freshka isla markaas lagu qalayo qofka hesha waa maasha Allah. Annaga waxa waaye waa wax talaajo la geliyo, frinjeer la geliyo, fareesasa oo maxay tii sheeg, laakiin qofkii helaya iyadoo fresh ah oo maasha Allah jadiid ah waa heer sare. Macaankeeda yaaba sheegi karaba, yaaba sheegi kara. Haddii la shiilo kaliya baan la iska goy karin. Baasadii waxaan ka korgashanaya walaalayaal waa maqaarkii kore. Hadda aan xoogaa gelgelinaya baasta, ha ka badin maqaarka kore cashaan waxba ma qaadayo, kiskas yar yar leh u gasho insha Allah. Intaad saas u samaysato baastadaada iyo saan kuugu jirta, haddaad doonto muufaad dubanaysaa, haddaad doonto ceyshaa samaysanaysaa, waa ku cunaysaa maasha Allah. Digaagaaga ansalaatadaada googooso ku cun, baastadaada yaraysta saxanka jag ku siiso, waxaaga maxayse ii sheeg isku cun. Hadda waxaan gelinayaa waa istakiinkii, waa kii ilkaha lagu feeranaya saa idiin sheegay. Istakiinkii aan gashanayaa. Marka hal dhinac markaan geliyo, haddana mar labaad kusoo laab insha Allah. Aniga hal mar markaan geliyo, haddana kor aan haddana ugu laabo halkii xabo, meeshaas uu igu filaado, wuu igu yaryahay. Meeshaas oo ka dhamaada arka wax yar iigu jiraan. Marka insha Allah haddana geeska kalaa kasoo qabsanaysaa, baasada ku cesho maasha Allah, ku cesho. Marka haddana xabad kale aan soo qaatay, u fiirsada, saasaan u geliyay insha Allah. Adigu waa maro la tolaayo oo kale saasaan leedahay. Haddana marka saas u geliso, inaad kusoo laabtaa la rabaa, laakiin iyo cirbad iyo dunta way sahlan tahay. Cirbad iyo dunta ku tosha, cirbad iyo dunta idiin sahlan qofka markaas uu kala dhibaayo insha Allah. Laakiin uu cirbad ma haysti. Waa kasada intaas kore waa iisoo xirantay maasha Allah. Cirbada iyo dunta waa tolaysaa le, wixii waa ku guratay tol heer sare waaye. Macaankiisaan ku dhahay lagama sheekey karo, lagama sheekey karo. Intuu kuu qaado lee ku shubo, wax ka tiro badanoo maxay tiisha kaa dilaacinayo kor ay kaaga dilaacayso ha ku shubin, in qiyaaso aqligaaga ah. Kan waxa waa qoryihii kale oo idin dhahaya kabaabka iyo waxaa lala gashtaa digaaga insha Allah lagu samaysto. Isagana af yaroo fiid dheer uu leeyahay, af yar, afkaas yarka marka aan in ka goosanayo, afka dheer laas waa inuu kuu leeyahay casha cirbad wax oo kalaa la rabaa oo meesha kuu dhex galayo, ma ogtahay, isagu kaa qabanaya haragga iyo hilibka insha Allah. Marka saana haddana isku soo qabta insha Allah. Waa kana hadda waa isugu soo kay dhawaa rabaa.
Kusoo laabaya haddana xabadaas insha Allah. Halkaas hadda hoosti bisaa ii hartay insha Allah, meeshaas hal xabaa ii hartay. Marka insha Allah dabadeedaas yariistaan kula laabaya oon kula uga dhiganaya yacni musaacido cashan, maadaama maxay ta ii sheeg hal xaboo yaraa ii hara umalaynaa qoryihii. Waxa anoo iska fiirin waxa madana ii yaalaan, wax walba inay ii yaalaan iyagoo yaalaan oga ciyaalka maa ku ciyaaraan ma aqaano. Wixii iyagoo meel ku yaalaad ogeed, iyagoo eber ahaadna arkaysaa. Alxamdulilah, Ilaahay noo daysta awlaada. Marka iisoo dhadhawaada dhammaantiin, ha la sameeyo alaabtan, alaabtan hala sameeyo, hala sameeyo alaabtan gabdhow, wiil iyo gabadhba. Wiilasha xataa hadday fiirsanaayeen ha fariista ninka raggaaho maxay ta ii sheeg oo maxay ta ii sheeg ceeb maa cunto hadduu kariyo. Waa aragtan caalamka nimankuba inay cuntada karinaya, ceebna ma ahan. Laakiin waa jirta Soomaalida ay dhihi jireen ma ninku hadduu uu madbaqa dhex istaago waa ceeb. Waxaas waa jaahilnimo, waa laga baxay. Wiilka fiican oo maxay ta ii sheeg islaamka oo diinta yaqaano mutacalimka ceeb kama laha hadduu gabadhiisa iyo gurigiisa cunto u karsado, wax ceeba kuma ahan bisraaxa. Marka halkaas hoosaan kusoo laabanayaa. Waxaa dhici karta inuu xaajigaaga fahmo, laakiin adiga inaad fahmin kuu sameeyo, aba inuuba sameyn yaqaano laakiin ay ka maqanta, ama adigiiba inaad sameyn taqaano markaas aysaba niyaddaba aysa kaaga jirin. Yani waxaan wallahi waa iska sahlan, wax dhib lama ahan. Waa digaaga, halkaas xabo digaaga hal maalin lagu qadaynayo oo si fiican u samaysatado, biyo iyo isaga karin oo isagoo sidiisa afurunkii gashata, maasha Allah, wax foorna ay kuu noqonayso. Almuhiim digaaga waaye waxa dhan meesha laga raba digaagu inuu kuu foormaysmo insha Allah. Anoo bariis kari ku ridaayana waa idiin keeni doonaa, anigoo sidiisa oo digaaga keligiisa oo foornaynayana insha Allah naa waa idiin keeni siyaabo badan ah insha Allah. Ilaahay idinkiisa walaalahay, intii aan aqaano oo intii awoodeyda ah insha Allah waa keenayaa. Hadda lugihii labadii lugood oo isku xiraaya, dun yaraan soo qaatay, labadii lugood oo isku xiraaya insha Allah. Waa inaad labada lugood isku xirto. Haddada labada lugood aad isku xirin, markay kuu bislaato way kaa kala fakanaysaa, meeshana way kaa dilaacaysaa. Waa inay labada lugood xiran yihiin oo qasab ku xiran yihiin, xoog aad u xirto insha Allah. Haddaadan haysan een maxay ta ii sheegeen aada dun haysan, waxaa samaynaysaa gastiirka ama almuniyamka aa isku waxaa ka dhiganaysaa in yar oo duuban, in yaraa goosanaysaa oo dheer, waa duubaysaa, labada lugood aad ku xiraysaa. Markaas aad ku wareejinaya, ku wareejinaya, ku wareejinaya, markaas aad xoog ugu xiray sida maxay ta ii sheeg duntaas oo kale ee gastiir ama almuniyamka midka oo inta la gashto. Hadda korka ka saari doonto, kolley shakligiisa idin tusi doonaa markaad aragtaan. Ugu dambeyntaan hadda kor ka saaraya kaasoo kale. Dunta haddaad haysan, cad ka soo jeexo, duuduub si aqliya, yani labadaas lugood inaa ka xirta ka dhig. Ilaa isaga waxa waaye wax walba waa lagu duubi karaa asbee, oo wixii lagu xiro ma furtaan inta badan insha Allah. Laakiin waa inaad ku xirto si xoog leh aa ugu xirto oo ku duuduubto sidii maxay ta ii sheeg aa uga dhegaysid waxa aad ku xirto oo kale, yacni maaha wax korka laga saarayo oo. Waa kana hadda waa ii dhammaatay, waa kana waa ii wada xiran yahay kulligiis, waa ujeedaan aan umalaynayaa. Waa ka sax, waxaan soo wada geliyey qoryihii insha Allah. Saxankaanaan la gashanayaa furunka. Marka waxaa fiican markaa samaysanaysid weel yar oo isku kaa aadan oo macnaha isha kuula eg inaad la gashatid si aysan kaaga kala fakanna, maasha Allah, si fiicanna ay kuugu bislaato. Weel yaroo kuu huurinayo, si fiicanna kuugu huurinayo inuu yahay insha Allah, saasaa la rabaa. Waa kaas. Marka lugaha waa kor marinaysaa insha Allah, furunkaa gashanaysaa. Furunka marka markuu hoos kaaga bislaado wax yar intaad markuu kaa qaboobo cabaar u kaadi, markuu kaa qaboobo ama wax hadaad ku qaban karto ku qabato si siyaasa, dhinaca kale haddana u gediso insha Allah. Amaba dabka kor uga daaro, laakiin dabka u yaray oo khafiif uga dhig si uusan degdegsiimo uusan kaaga bislayn. Waa kana almuniyamka adii sheega ama gastiirka kan waaye, cad yaraan korka ka saartay oo micno lahayn, laakiin kaasoo kale waa midka idin dhahayo ku duuba lugaha. Hadda waa ka lugta digaaga ku duub, yacni aan idin dhahayo.
Haatana soo ma jeed, markay bislaato ayada lugta hoos isaga soo degaysa, qofna sooma dejin, ayadaa hoos isaga soo degtay, ma fahanti? Marka insha Allah waxaan ka furayaa xarigii ka furaaya ku xiraa aan ku xirnay duntii kasti. Xoogaan ugu xiray, waa kana waa jaraayo iyo gacantii ii goy weyse xarigga inaan midiyaan ku goynaya insha Allah. Waa taasa, waa duntii aan ku xiray, qoryahan iska bixinaya insha Allah. Marka walaalahay aan jeclahay, insha Allah subscribe-ka iyo like-ga iyo share-ka walaalayaal insha Allah. Intaas waa intaa idinkaga baahannahay, intaa idinkaga baahannahay waa intaas insha Allah. Khayrna Allah idin siiyo. Marka saan waaye digaagii hadda saan noogu soo baxay, waa ujeedaan baasadii dhexda uga jirtaa. Bariiska yarkaan soo karsaday waxaa ku dhex jira waxa waaye waa sabiib, bariis cad oo yar waaye oon soo karsaday insha Allah, oo raba digaaga inaan ka saarto insha Allah. Waxaan geesaha kasoo jaarto waa khiyaar aan soo yaryaraystay oo soo saas kasoo dhigtay insha Allah, xoogaa aan isleeyahay kugu qurxoonaado. Marka digaagii korka ka saaranaya insha Allah. Waa kana digaagga, waa kala goosanaya insha Allah. Wax alla waxaa rabtaad ku cuni kartaa, ceeshaad ku cuni kartaa oo la saaran kartaa, muufa u samaysan kartaa, waxaad doonto jeceshaad u samaysan kartaa, rootiyaa ku cuni kartaa, bariisaa ku cuni kartaa, baastariyaa kuugu jirta. Yacni waa inay wax kale kuula socdaan dabcan, ilaa intaan yaroo baastaa qofna ma cunayso, wax yaroo oo tumin camal waaye, ma ogtaa? Laakiin almuhiim waxaa digaagiyaa la rabaa wax lagu cuno. Ceeshka aad ugu macaan yahay ama muufada qofkii ku cunta insha Allah. Hadda bariiskan korka ka saaranaya, baastadiina dhexda uga jirta insha Allah, waa isla arkaynaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahu intaa haysana si annagana noo shifee, noo badi oo noo barakee. Intaan haysana Ilaahu rabbiyo si, intii haysatana Ilaahu barakee, alxamdulilah. Marka waxaa waaye digaagii waa kana saan u kala fujinayaa, kulayl waaye, weli ma uusa qaboobin. Waa kaasaa, aad iyo aadna wuu u bislaaday. Baasadii waa taasaa saas uga buuxdaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa taasaa saas baasadii gudaha oo dhan ay kaaga jirtaa. Almuhim waxa waaye digaaga inuu kuu macaan yahay, waxaad ku cuni lahayd aad ku cunto. Haddaad doonto bariis saaro sideedoo kale, haddaad doonto ceesh ku cun, haddaad doonto muufa ku cun, haddaad doonto rooti ku cun, waxaad doonto ku cun. Laakiin digaagii wuxuu u baahan yahay wax kale oo lagu cuno dabcan, ilaa keligiis lama cunaayo, wax yaroo baastaa ku dhex jiro. Waa kolley way fahmaysaan. Marka waxaan idin leeyahay walaalahay aan jecelahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cabitaankeena ama casiirkeena waa kana, maasha Allah, waana fresh. Waxaan kasoo samaystay waa burtuqaal, waa tufaax, waa kobantara, waa moos. Alxamdulilaahi.